Kusoo dhowaada barnaamijkii ganacsiga toddobaadlaha aynu toddobaadkan ku soo qaadanayno kulan lagu qabtay magaalada Jijiga oo salka ku hayay sidii xafiisyada bahwadaagtu uga wada xaajoon lahaayeen horumarinta arrimaha qurba joogta, islamarkaana lagu dhisay guddi isku dhafa. Kulankan ay si wada jira usoo agaasimeen xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo jaamacadda Jijiga, islamarkaana ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiin heer deegaan ah, maamulka magaalada Jijiga iyo martisharaf kale, ayaa howlwadeennada barnaamijkani mas-uuliyiinta usoo bandhigeen sidee baan qurba joogta looga qaybgelin karaa istaraatiijiyadaha lagu horumarinayo deegaanka iyo in kor loo qaado isku xidhka qurba joogta iyo deegaanka si laysaga kaashado horumarka maalgashiga ganacsiga farsamooyinka casriga ah ee bulshada lagu horumarinayo. Sidoo kale howlwadeennada xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo kuwa jaamacadda Jijiga ayaa soo bandhigay in ay qurba joogtu isbeddelka kadib deegaanka ku soo qulqulayaan, taasoo u baahan in loo dejiyo tuba iyo xeeladaha laabuur oo ay ku maalgashan karaan deegaanka.
Qurba joogta u dhalatay deegaankeenna ama guud ahaan dadka qurba joog la yidhaahdo ee ku nool dhul aan ahayn dhulkooda waxay muhiim u yihiin horumarka iyo ilbaxnimada dadkii ay ka soo jeedeen. Gaar ahaan innaga deegaan ahaan waxaad ogtihiin in dad badan oo qurba joog ah ay inagaga maqan yihiin yacni waddamo kala duwan. Innaga dadka inaga maqan marka asbaabo badan baa keentay inay xaggaas aada ugu bataan. Waxaa keenay cadaadisyadii kaga imanayay maamuladii hore in laga qaxo oo si qaxa maaragtay lagu baxo. Qaxahaas ama qaxa faraha badan ee deegaankeena ku dhacayna xilliyo kala duwan buu soo dhacay. Taariikh ahaan waxaad ogtihiin deegaankeena Soomaalida wuxuu ahaan jiray dad laga aaminsan yahay inay dhulkan si xool dhaqataannimo ah ku degan yihiin, laakiin iyagu aan ka mid ahayn waddankan. Sidoo kale iyaguna ay aaminsanaayeen in aysan waddankan ka mid ahayn. Marka sidaa darteed hardanka faraha badan baa wuxuu keenay in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka baxaan dhulkan oo ay door bidaan inay ku noolaadaan waddamada kale. Marka waxaa jira iyaguna dad kale oo ku baxay qaabab raadsi nololtan ka habboon bal inay iyaguna ay helaan. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan ku baraarugsanaano run ahaantii cudud ballaaran oo aqoon badan ku hubaysan oo dhaqaale ku hubaysan inay inagaga maqnaayeen maaragtay waddamadan qurbaha, islamarkaana xasiloonida siyaasadeed iyo amni iyo isfahanka guud ee guud ahaan ka dhashay isbeddelka kadib dalkeena Etoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba inuud moodo inuu u horseedahayo inay dadkii dib ugu soo laabtaan waddankoodii oo ay door bidahayaan in ay ku noolaadaan dhulkoodii hooyo. Marka dadkaasi sida horeba loo soo sheegay waxay haystaan hanti, waxay sameeyaan maalgashi run ahaantii aada u ballaaran, waxay xambaarsan yihiin aqoon ay maaragtay uga faa'iideyn karaan bulshadoodii markii hore ay kasoo jeedeen. Marka sidaa darteed maadaama dadku ay ku jireen environment ka duwan kan, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo marka ay yimaadaan halkana oo dhanka shuruucaha la xidhiidha, dhanka sektarada ay danuhu ka galahayaan la xidhiidha, inay caqabad ku noqdaan inay sameeyaan waxyaabo badan oo adeegaha. Marka sidaa darteed barnaamijkan ka qaybgelinta qurba joogta, marka ka qaybgelinta la leeyahay, yani waxyaabo badan baad garanaysaa in uu yani ay rool ku leeyihiin oo ka qaybgalahayaan. Sektarkii aqoontay galahayaan oo dad waxbartay baa jira oo u baahan inaan ka faa'iidaysano, kii dhaqaalaha bay galahayaan, kii arrimaha bulshada ee caadigaha bay galayaan. Marka sidaa darteed bal sideen uga qaybgelin karaa dadkaas potentialka innaga inoo ah, horumarkeennii iyo ilbaxnimadeennii iyo horusocodkeennii u noqon kara seed, yani seen uga qaybgelinaaba waa barnaamijkan asaaskiisa u ahaa run ahaantii. Marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa jaamacadda Jigjiga oo iyadu dee centerkii aqoonta ee deegaankeenii ah, islamarkaana dadaal badan ku bixisay sidii uu barnaamijkan midho u dhali lahaa, aqoon badan iyo daraasaado badan iyo xoog badan la ururiyey, kadibna ay maanta fursad qaali inoo tahay in loo soo bandhigo xafiistii bahwadaagta laaha. Marka sidaa darteed nuxurka uu documentasku xambaarsan yahay iyo muhiimadiisa waxaa aada u faahfaahin doona haddaa la yidhahdo qoraalka. Marka waxaan leeyahay ka hogaamin ahaan in aan si guud ugu baraarugsanaano oo aan ogaano in dad badan oo badan oo bulshadeenna wax badan tari lahaa, innaga wax badan tari lahaa, Inay jiraan waxyaabo badan oo innaga gudaheena oo caqabada ku ah inay fuliyaan, ama dhanka shuruucaha ha noqdaan oo u baahan in la update gareeyo, ama ha noqdaan iyaga laftooda in qofku ka yimid maanta Maraykanka ee ka dhex shaqaysanhayay, markii uu halkan yimaado adeegii uu online ku helhayay baa laga yaabaa 12, yani 24 maalmood inuu ruux un raadiyo. Marka sidaa darteed taana macquul ma noqonayso. Marka inay muhiim tahay, maadaama dad badan inagu noo soo noqonaya, in adeegyadeennii aan wax ka bedelo. Marka daraasaadka iyo shaqooyinkii lasoo qabtay Jaamacadda Jigjiga iyo maaragtay xubnihii kale ee la shaqeynaya baa inoo soo bandhigi doona.
Deegaanka Soomaalida kale iyadoon ahayn, waddankao dhan markaad fiirisid arrimaha diaspora caqabado badan baa ka jira. Caqabadahaasi way fara badan yihiin, laakiin annaku waxaan ku dadaalnay annakoo qolyahani kaashanayna bal wixii technically deegaan ahaan inaan xafiisyada qusaysa la qaban karno, taasoo ay kamid ah bal in dad diasporaha xogtooda marka hore la ururiyo. Waqooyiga Maraykanka mapping baa la sameeyey, waddanka gudihiisa gaar ahaan deegaankeena xog badan baa la ururiyey. Intaa waxaa dheeraa in diasporaha loo sameeyo kulamo ay yani fikirkooda iyo waxa ay qabaan iyo dhibaatada ay la kulmeen intaba ay kaga hadlaan. Waxaan sameynay sanadkii hore diaspora dialogue runtii national level ahaay oo aan ku qabanay deegaanka. Xog badan baa kaa laftiisa laga helay. Marka arrinta hadda siduu wasiirkuba sheegay, deegaankeenna ilaa hadda aan ku guuleysanay waa arrintan regional strategy setup inaan sameynay oo deegaankeenna loo qaatay runtii tusaale sidii kii nationalka loo sameyn lahaa. Arrintaasi runtii waa sumcad fiican bay inoo soo jiiday. Waxaana aada iyo aada ugu hambalyeynayaa technically teamkii ka shaqaynayey oo hawshaasi runtii ku guuleystay. Iminkana waxaan wadnaa sidii iyagoo keenna la fiirsanayo loo samayn lahaa national strategy oo diasporaha ku saabsan, sidii loo dhammaystiri lahaa. Hawshaasna waan ka howlanahay. Waxaa kaloo jirta runtii jaamacaddu dadaalka ay ugu jirto ma aha iyadu technically, annaku academic iyagaan ka shaqaynaa, laakiin waxyaabaha bulshada inta badan kusoo noqnoqda in daraasad laga sameeyo oo caqabadihii sidii loo furfuri lahaa weeye muhiimaddu. Caqabadaha marka diasporaha inta badan la xidhiidha kulligood maaha, qaar iyagu waxaa laga yaabaa inayna inta badan cabashadoodu wax dhaba ku salaysnayn, laakiin in badan oo runtii deegaanka wax badan inay ka qabtaan doonaya, nabadgelyada inay ka faa'iidaystaan doonaya, oo inta badan kuwa wadanka u dhashay oo dad muwaadiniinana ayaa jira. Kuwaas waxa ay inta badan ka cabtaan bureaucracy. Waxyaabaha xafiisyada markay galaan bureaucracy badan bay kala kulmaan, waxyaaba hoos loo weydiiyaa jira. Marka arrimahaasi caqabado badan oo moraalkooda saameeyey bay ku keenteen. Sidii loo furi lahaa weeye muhiimaddu. Ta kale, potentialka ay iyagu wadaan inaan ka faa'iidaysano oo qasnada dowladda oo keliya mooyaane, inaku warshado waaweyn ma lihin. Maadaama inaan warshado lahayn, dee in shaqooyin la abuuro oo ay company iyo business establishment inoo sameeyaan oo dhalinyarta maalin kasta soo qalin jabinaysa ama graduatesku meelaha ay ku kala leexdaan la helo waa fursado. Runtiina wax badan baan aragnay oo iminka dad fara badan oo investment ka sameeyey oo diaspora, dad fara badan oo shaqaaleeyeen baa deegaankeena jira. Taas haddaan sii wadno oon isku xidhnaanshaha iyo wadatashiga iyo waxyaabahay kolba iyagu ka cabanayaan sidii loo xalin lahaa aan ku wada dadaalo dhammaan xafiisyada bahwadaagta, waxaan qabaa wax fara badan inaan qaban karno. Annaku waan sii wadaynaa dadaalkan aan ugu jirno, maaha qeybtan oo keliya, qeybaha kale ee ay qusayso sidii dadkaasi loogu sameyn lahaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay runtii inay xafiiska maalgelinta iyo warshaduhu ka shaqeeyaan dadkaasi, in dhulku maalinba maalin ka dambaysa cidhiidhi baa sii abuurmaya. Marka xafiisku inuu dadaal u galo isagoo xukuumaddan ay kala hadlaan bal meelo gaara sidii looga cayimi lahaa dadkaasi imaanaya ee inay waddanka maalgashada doonayaan, oo land strategy lafteeda ay meesha way ku jirtaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyadan, ma garanaysaa, dad tababar leh, xirfado kala duwan leh, technically inaan soo saarno oo xafiisyada bahwadaagtii markasta ay isku xidhnaadaan waa arrin muhiima runtii. Arrimahan waxaa inala joogta runtii Gareera oo aad arrimahaasi inoogu faahfaahin doonta oo ah consultant national level ah. Ku dheeraan maayo. Ta kale in raba inaan halkan ka sheego waxa weeyaan, haddii aynu ka faa'iidaysano qurba joogta, waxay inoo noqon karaan dhaqaale inagu soo kordhay bay noqon kartaan. Marka arrintaasi arrin in la fudaysado maaha. Xafiisyada bahwadaagta, gaar ahaan dakhliga ka mida, xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ka mida, customka ka mida, waxaa kaloo ka mida xafiiska maalgelinta laftiisa, xafiisyo kaloo private iyaga laftoodu inaa hawshan soo geli kara. Marka waxaynu sameynaynaa guud ahaan inaynu wadahadalka iyo discussionka aan sii wadno. Projectigan runtii phase out buu hadda dabayaaqu ku jiraa, laakiin rajo badan baan ka qabnaa inuu haddana soo noqdo.
Mustaqbalka haddii Alla idmo. Marka haddii uu soo noqday, hadduuna soo noqon ba, innaka waa hawl in loo baahan yahay inaynu owner noqono oo xafiiska maalgelinta iyo warshaduhu uu mas-uuliyad ahaan qaato. Annakuna wixii technical ee markasta diyaar baan lanahay sidii loola shaqayn lahaa xafiiska. Kanoo keliya maaha, kuwa kale laftooda kuwo fara badan oon heshiis la galayna way jiraan. Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay inuu kulankani noqdo mid midha ka soo baxaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guriga ayaa talabixin iyo tusaalooyin u soo jeediyey qurba joogta ku aadan farsamooyinka maalgashi ee ka bannaan deegaanka oo tiro badan, balse dhanka qurbajoogta uu ka jira gaabis. Xafiis kasta oo adeegsiiya qurbajoogtana uu diyaar u yahay fududaynta sharciyada iyo istaraatiijiyadaha maalgashi ee bulshada deegaanka wax lagaga bedelayo.
Ujeedkan aynu maanta u fadhinay, kaalinta nagaga aadan ama fikirka aan ka qabno ama talada aan ka qabno oo mid iyo laba iyo saddexa ayaan rabnay inaan anagu soo jeedino. Ka maxkamad ahaan iyo ka shakhsi ahaan, annagu waxaan aaminsanahay qurba joogta deegaankeena ka tagtay ama dalkeena ka tegay inay yihiin danjirayaal u maqan dadka iyo deegaankaba. Taa macnaheedu waxa weeyaan, markay halkan ka tegayeen ama dalka iyo deegaanka markay ka tegayeen, mas-uuliyad ah waxay qaadeen in ay u maqan yihiin iyagu dadka iyo deegaankaba. Marka taasi waanu ku boorinaynaa, waanaan uga mahadnaqaynaa dadaalada waaweyn ee ay ka geystaan qurba joogteenu marka ay dibadaha joogaan, isku xurka bulshooyinka iyo ka qayb qaadashada dhibaatooyinka, ama kuwa dabiici ha noqdeen ama kuwa dad sameeye ha noqdeen, ee deegaanka ka jira. Gaar ahaan waxaanu kana codsanaynaa kuna boorinaynaa in xaaladaha iminka deegaankeena ka jira, gaar ahaan dhanka abaaraha ah, maadaama ay dowladda iyo dadkaba ay awoodooda ka badan tahay, qurba joogta waxaan ku codsanaa dadaalkii dheeraa ee aad arrinka kasii wadeen inaad halkaa kasii xoojisaan. Anagu ka garsoor ahaan ama ka maxkamad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in adeegyada aan u haynay dadweynaha, gaar ahaan adeegyada la xidhiidha dadka qurba joogta ah, sida helitaanka aqoonsiga inuu ruuxu yahay ruux ka soo jeeda dalka iyo deegaanka. Sida hore loo sheegay, dadka deegaankeena ka tegey waxay ka kala tagaan inta badan saddex wadan: Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Marka ay wadamada ka dhoofaan ay wadamada kale ee reer galbeedka a tagaan, waxaa laga yaabaa inay halka ku qaataan dhalashadii. So ruuxu dhalashadii uu wadankii uu tegey ka qaatay iyo halkii uu ka tegay oon midnaba deegaankiisii ahayn, labadaasaa isku wehelaya. Marka annaga kaalinta muhiimka ee nasaaran waxa weeyaan ka garsoor ahaan inaan caddayno ruuxani walow uu ka tegey Soomaaliya ama Jabuuti uu ka tegey ama Nairobi uu ka tegey oo uu Canada ama London ama Paris ama DC uu tegey, haddana inaan caddayno inuu yahay ruux dalka iyo deegaankan u dhashay oo duruufo awgood u awoodi waayey inuu deegaankiisa ka dhoofo isagoo badqaba. Taa waan sii dadaalaynaa, waana sii dardargelinaynaa insha Allah. Adeegyada noocaasi bixino waqti gooban gudihii inaan ku bixinana waanu ku dadaalaynaa. Waxaan ka codsanaynaa oo kale inay qurba joogtu marka ay dibadaha jiraan fursadaha deegaankeena ka jira, sida khayraadka dabiiciga, dhaqamada wanaagsan ee aanu leenahay, ee tusaale ahaan ixtiraamka dadka ajaanibka inay wadamada kala gaadhsiiyaan, taasoo inoo sahlaysa inaynu hadhow helno maalgeliyayaal ajaaniba ama foreign direct investment wax la yidhaahdo inoo soo sahlaysa. Ta kale, waxaynu bahwadaag ahaan Jaamacadda Jigjiga iyo xafiisyada kale ee heer deegaanba iyo kuwa gobollada ee deegaamooyinkaba, waxaynu qurba joogteena iyo dalalka kale ama dadyowga kale ee maal gashanaya waxaynu u sahli karnaa ama aynu kusoo jiidan karnaa in xafiis walba ama kaalin walba oo dowladda la xidhiidha, hay-ad waliba dhankeeda inay dhinto ama ay yarayso carqaladaha ka jira xafiisyada gudahooga, sida progress loo yaqaano, oo adeegyada ay dadku rabaan, ama qurba joog ha noqdaan ama ajaanib ha noqdaan ama kuwa dalka gudihiisa joogaba ha noqdaane, inaynu ugu adeegno dadkeenii hadba inta aynu awoodno, waqtiga aynu awoodno, khayraadka ugu dhibta yar leh. Haddii aynu waxyaabaha ka keenno natiijooyin wanaagsan ama isbeddel wanaagsan, keliday waxaan aaminsanahay, annagu waxaan aaminsanahay, haddii aan hay-adda garsoornahay iyo haddaan Cabdikarinahayba, inaynu soo jiidashada qurba joogta iyo dadyowga kaleba inaynu kaalin muhiima ka geysano. Laakiin waxa ugu muhiimsan, tiirka ugu muhiimsan oo loo baahan yahay waxa weeyaan, qurba joogtana waxaan ka codsanaynaa inay aaminaan inay iyagu yihiin kuwa dadkan iyo deegaankanba u maqan. Yaanay iska dhigin dad annagu aan u baahanahay oon soo jiidanayno. Dabcan waan u baahannahay, waa walaalahayo, waa waalidkayo, waa inta nala dhalatay, laakiin iyagana mas-uuliyad intaa lag inay saaran tahay inay aaminaan oo ay noqdaan dad dadkoodii u maqan, oo ruux walba xaggaa jira uu yahay danjiri ama cid diblomasia oo u maqan deegaankii. Intaasaan anigu kusoo koobi lahaa. Waad mahadsantihiin.
Ani waxaan ka socdaa xafiiska waxbarashada.
Marka diasporaga inta badan markay yimaadiin dalka, waxaa waxyaabaha lagu booriyo inay qabtaan waxaa ka mid ah inta badan inay hoteelo dhistaan, warshado inay sameeyaan, beero inay qotaan. Laakiin dhinaca waxbarashada kolley waa sector aada u ballaadhan, bulshadana faa'iido badan u leh. Diasporana dad badan oo sectorkan wax ka garanaya, wax bartay oo aqoonyaan ah, waxbarashada waxay tahay garanaya ayaa jooga ama inooga yimaada. Marka sectorkani inta badan markay yimaadaan dadkaas laguma dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan. Marka qayb qaadashada waxyaabaha horseedaya waxaan isleeyahay waxaa ka mid ah dadkani markay yimaadaan dalka in waxbarashadeenna halka ay ku sugan tahay loo sheego, kadibna iyaguna ay waxyaaba ay ka qaban karayaan ay sectorkaas ka qabtaan. Marka in yar markaan aan maxay ahayday aan hawshaas gudagalo, waxa weeye sida ay xafiisyada kale ama sectorada kaleba inay ka qayb qaataan lagu boorinayo mustaqbalka insha Allah annaguna inaan kulano badan oon marka ay yimaadiin aan sameyno, usoo bandhigno waxbarashada heerka ay marayso, halkay ka bilaabantay deegaankan markii la aasaasay iyo halka ay maanta taagan tahay, inaan usoo bandhigno fursadaha jira magaalooyinka. Maamul magaalooyin baan leenahay, ilaa lix maamul magaalo. Degmooyinka, maxay, xarumaha gobolada fursado badan baa ka jira sectorkan haddii laga qayb qaato. Marka waxaan faraynaa xubnaha halka jooga iyo xafiisyada jaamacadda Jiga, maadaamay tahay xarun waxbarasho, in mustaqbalka insha Allah lagu dhiirigeliyo maxay ahayday diasporaha dhismaha dugsiyada, taageerasiinta dugsiyada dhinaca qalabaynta, tababarka macalimiinta ama knowledge transfer ama skill transfer, kor u qaadidda wacyiga bulshada. Bulshadeenna kolley waxbarashada dad badan oo de hadda ka qayb qaato oo garanaya fahankiisa lena way jirtaa, laakiinse haddii diasporagu waxaa jira dad maxaa yidhaha isxilqaama, haddii la abuuro ay muddooyinka ay joogaan ama xaggaaba iyagoo jooga soo sameeyaan ururo ama dhalinyaro kala duwan. Dadka inta badan waxaa yimaada uun waa dad waaweyn baa inta badan timaada, laakiin dhalinyaro haddii la aasaaso, gobollada ay maraan, degmooyinka ay maraan, ay dadka wacyigooga ay kor u qaadaan, wax badan bay waxbarashada ka bedeli karaan. Sidoo kale dad badan oo waxaan leenahay aqoon-yahanin ahoo Dr. Rasa, Dr. Fozio kale. Marka dadkaasna inay maxaa ahayd jaamacadaha kala duwan ardayda Soomaalida ee halkan dhibcaha sare keenta inay scholarship ka helaan jaamacadahaas, inay ka shaqeeyaan, taageerada ardayda danta yar danyarta ah iyagoo nala soo xiriiraya xafiiska. Dad badan oo taageero way jiraan, laakiin taageeradaasi waxay ku eg tahay nin walba halkuu ka soo jeedo, oo ma aha mid midaysan, oo ma aha, waa mid ama degmadii uu kasoo jeedo ama gobolkii uu kasoo jeedo, wax saasa weeye. Laakiin haddii aan midayno cududooda, haddii aan midayno oon ka dhigno regional level oon ka dhigno, waxay noqonaysaa de wax ballaaran oo bulshada wax u tartay noqonaysaa. Marka in qaabkaas loo wajaho sector ahaan ayakuna ay u dhisaan, u dhismaan, anagna aan u dhisno qaabkaas, yacni aan u samayno, aad bay u fiican tahay. Sidoo kale in iskuulle private ay samaystaan iyaku way jiraan. Run ahaantii hadda kuwo badan oo samaystay way jiraan, kuwo badan oo caawiya way jiraan, oo waxyaabaha halka laga sheegi karin oo fiican sameeyey way jiraan. Marka in ayaga haddana siday u kala karti badan yihiin wixii taageera annagna intaan siino maamul magaalooyinkii, maamulka magaalada Jigweyne la joogta, wixii dhulahoo kale in aan ka caawino, kadib iyakuna ay sectorka si ballaadhan ay uga qayb qaataan ayaan faraynaa. Mustaqbalka ciddii hawshaas rabta inay ka qayb qaadatana gacmo furan baan kusoo dhaweynayna xafiiska waxbarashada. Taa intaasaan ka bixi. Arrinka steering committee waa arrin aada u fiican. Marka arrinkaas in la dhiirigeliyo oo mustaqbalka xubnahaasi ay kulmaan, qorshe samaystaan, hawshaasna si ballaadhan loo galo oo diasporageena aqoontooda iyo hantidooda iyo muruqooga baan ka faa'iidaysan ayaan leeyahay. Aad baad umahadsantihin.
Runtii waxaan rabaa marka hore inaan u mahadnaqo xafiiskan maaragtay maalgelinta iyo warshadaha dadaalka fara badan ee hadda uu wado si guud in deegaankan la maalgashado oo dadku ay is abaabulaan, bankiyada ay maaragtay deymaha ka qaataan, qurba joogtu aqoonta iyo maaragtay waxyaabaha lagu tuhmayo ay intay soo maanguuriyaan deegaanka ay ka faa'iidaystaan. Dadaalada uu wado aad bay u wanaagsan tahay. Jaamacadda Jigjiga iyo maaragtay Hangoli, Dr. Fosi iyaguna aad bay dadaal u wadaan. Fosi hadda in muddaa way nagu soo biirtay, 3 sano nala joogtaa.
Deegaan waxaa saameynta marnaba marnaba la iloobeyn waxa weeye taariikhda ama political history ee waddanka. Mid la iloobi kara maaha, mar kasta waa in la xuso waddankan taariikhdiisa iyo doorka innagu aan ku leenahay iyo sida leenoo xaqiray muwaadin xitaa waddanka u dhalatay aan laynoogu arki jirin. Dhibaatada ay nagu reebtay ilaa eega maaha mid maarata si dhib yar loo maanguurin karo, mid si dhib yar inta looga takhaluso. Dee doorka ay dadkani ku leeyihiin waddanka in la helo waa mid adag, waqti badan bay qaadanaysaa, waxayna u baahan tahay dadaalkeenna iyo inagu cilmiga aan baranay in aan intaan maaragtay aan ka gudubno caqabadahaas, in xoogda xaqiina aan ku raadsanay u baahan tahay. Waddankan bulshooyin fara badan baa ku nool, kala dhaqan ah, kala diina, kala afa, haddana waddan ahaan uu waddanka ku midaysan. Saas oo tahay, wadna waxaan ka mid nahay dhul ahaan dee waddanka ugu dhulka badan ee labaad. Dhulka iyo baaxadda waddankeenna inteen ka faa'iidaysanaaba lafteeda isweydiin leh. Waddankan xilliyadii horuu soo maray, taariikhdiisa marka dib loogu laabto, xilli badan buu, waqtiyo badan buu soo maray. 1900 muxuu ahaa 12-kii 70 marka laga gaadho, waxaa soo maamuleysay nidaam boqortooye ah oo salka ku haysay diin bay salka ku haysay ilaa 1974-tii bay dhammaatay. Intaa intii ka dambaysana military baa qabsaday. Militarigina waxaa sii qabsaday kaloo iyagu sugna intuu maaragtay nidaam ka bedelan uu qaaday, laakiin si hoose inaga inoo gumaadayay. Marka innaga dhibaatooyin baa isku keer foorfooray, dhibaatooyin kala duwan oo aan inoo suuro gelinayn in dadkeennu waxbartay, dadkeenni labeenta ahaa, in si dhib yar ay maaragtay ku dhintaan ama aan ku weyno. Inaan mar walba maamka ku hayna waa muhiim. Marka hadda qurba joogta aan raadinayno ee waddanka inay kusoo noqdaan aan rabno waa qurba joog maskaxda waddankan ay ka dhimatay, rajadii ay lahaayeen already waa mid dhimatay. In lasoo nooleeyo oo dadaal fara badan la geliyo u baahan tahay, oo rajo la geliyo oo waddanka inay leeyihiin, ugu yaraan hanti iyagu laftooda inay ka samaystaan, haddiina xitaa maalgashi weyn samaynayn, in carruurteeda ay keenaan meelo nin walba meeshuuba kasoo jeedaa si guud, bal inay waddankii deegaankii arkaan oo meeshii kasoo jeeday uu arko ee ka tegay uu arko. Dad waxaa laga yaabaa hadda deegaanka u dhasheen meelo kale magac ku qaateen. Tusaale ahaan rag badan fara badan oo hadda dibadaha door ku laa jira. Maalin dhaweyto yarkii moortay Xamse la odhan jiray, markii loo hambalyeynayay Xamse Warfaa, look at miidiyaha dalku wuxuu daabacayaa Xamse Warfaa oo u dhashay Soomaaliya ayaa loo magacaabay halkaas. Look at, halkuu u dhashay? Ma Soomaaliya u dhashay? Deegaankan u dhashay, laakiin wuxuu ka tegey, wuxuu ku qaatay macnihii process ku baxay baa sahlaysa. Marka hadda waxaan rabaa mawduuca waxaa ku jirtay inta badan qurbajoogtan waxay ku baxeen dee waddanka dhalashiisa kumayna bixin, dhalasho waddan kale ku baxeen, ama Soomaaliya ka tegeen ama Kenya ka tegeen ama Uganda ka tegeen, still way ka tagaan haddana eega. See la isku waafajinayaa? Su-aashaasaan qabaa. Qurbajoogteenna iyo nidaamka waddanka sharcigan u dejisan see la isku waafajinayaa? Arrimo kaloo waxaa isdiideysa iyaduna ah sharciga waddanka iyo qurbajoogteennu waxay rabaanna way isdiideysaa. Waddankan wuxuu rabaa waddankani qurbajoogtu in lacag iyagu ay leeyihiin waddankii ay geliyaan oo ay maalgashi ku samaystaan. Qurbajoogtuna waxay rabtaa at least u yaraan, anu saan u fahmay, inkastoo shakhsiyan ahaan karto, in iyagii wax la geliyo oo wax lagu taageero, ee iyagu intay istaakulaystaan oo ay istaageeraan laftoodu, ama ha noqdaan maaragtay dhalinyarta waddanka gudihiisa ku nool ama maalqabeenada gudaha ah, iyo iyagii intay wax isku geystaan inay wax maalgashadaan iyaguna diyaaru ma aha. Dowladdii bay rabaan laftooda inay wax ka helaan oo dowladdii iyagu wax ku celiso. Waana waxyaaba hadda maaragtay qurbajoog iman jirtay faraha badan lihi nidaam ay ku qaateen, dhul bay ku heleen, wax yaroo maaragtay aan macno lahayn oo qurbajoogtii rajada lahayd xitaa maskaxda ka dishay baa ayaa jirtay lafteeda. Marka qurbajoogtii waxay rabaan in dowladdii intay wax ka helaan dhul bilaash lagu siiyo, hanti la geliyo, magaciina ay qaataan, macnihii maalgashi ahaan inay ku qaataan been ah. Taasay see la isku waafajin karaa rabitaankooga iyaga ah in wax la siiyo ah iyo innaga rabitaankeena oo ah ama sharciga waddankan oo ah de isagu ninka qurbajoogtihii inuu waddankii maalgashado? Qurbajoogta wadamada kale way ka firfircoon yihiin kuwa dee macnihii Soomaalida kale ee meelaha kale hadda innaga ah way ka firfircoon yihiin kuweenna. Kuweennu inta badan maba yimaadaan waddanka. Inta badan waxaa iyaduna jirta qurbajoogta oo ku badan waxoogaa maaragtay dhinaca reeraysiga. Reeraysiguna aad bay inoogu badan yahay. Dhibaatada qurbajoogta maskaxda inay ka qaadaan ama ay ka maanguuriyaan waxyaabahan reeraysiga ah oo ay u gudbaan dad aqoon-yahaniina.
Aqoontooda iyo maaragtay waxyaabaha ay haystaan waddanka soo gelinayana see iyada loogu gudbi karaa? Waa su-aal kaloo isweydiin leh. Qurba joogtu markay meelaha kala joogaan inta badan waxay ku weydiinayaan reerkii iyo reer heble iyo qolheele iyo waxaan bay kaa shekeynayaan. War maxaan maal gashadaa? Maxaa fursadan ka faa'iidaysanaa? Way ku adag tahay inay ku arkaan, inay kula sheekaystaan. Waxay adeeg kugu dhiirigelinayaan inaad qabaa'il, nin qabaa'il oo active inaad noqotay kugu dhiirigelinayaan. Halkay kaa dhiirigelin lahaayeen maxaa business oo samaysan karnaa, maxaa fursadoon ka faa'iidaysan karnaa. Hadda Cabdullahi wuxuu ka shekeynaya waxbarashada in la maalgashado way bannaan tahay, waa runtii. Waxbarashada keliya maaha, deegaankeennan wax haba yaratee maalgashi ahoo maaragtay saas oo ka muuqda oo la maalgashaday ma jiro. Wax walba oo gacanta la saaro ama la samayn karo waa wax lagu faa'idi karaan qaba anigu. Weliba waxyaabaha halka ay kusoo arkeen waddamadaas intii ay keenaan, haddii halkan ay keenaan oo ay u samraan in maaragtay ay ku faa'iidayaan baan qabaa. Waxaa kaloo aan qabaa in la sameeyo bal qurba joogtu iyagoo laftoodu ama qurba joog iyo nimankan waddanka gudahooga jooga intii ay isku tagaan at least qayb qayb waxay u maalgashan karaan in si wada jira ama waxaan shareholderska la yidhaha Soomaalida aad bay inaga inoogu yar tahay deegaan ahaan. Waddanka haddaad tagta centerka, kambaniyada faraha badan leh shareholdersku aad bay u badan yihiin. Haddaad tagta Kenya, saas si lamid a shareholdersku aad bay u badan yihiin. Wadankan deriska madahan Soomaaliya waa saas si lamid ah. Innaga kan dadkan deegaankan u dhashay wax haba yaratee laba nin oo is aaminaya oo laba isku darsanaysa inta badan arki maysid. Maxaa sababa marka inaan daraasad lagu sameyn lafteedu waa muhiim. Arrinta kale raba hadda waxaa jira waxa la lahaa Ethiopian diaspora mapping, intee in leeg buu effective yahay baan su-aal ka qabaa isagana. Inta diasporaha xaaladooda la darsay, la qiimeeyey, diasporaha doonaya inuu waddankan uu maal gashado ama nin doonaya inuu waddankan in dib ugu soo laabto u yaraan uu xitaa uu yar waxba maal gashanaya inuu arko, uu sameeyo maaragtay maskax uu gadaal dib ugula soo noqon karo intuu daraasaad sameeyo waqti u qaato, intee in leeg bay marka ay xaaladaas ay suuro gelin kartaa baan isleeyahay. Diaspora mappingigaa la sameeyey meelaha kala duwan, ma waddan keliya laga sameeyey, ma meel baa laga sample loo soo qaatay, ma wadamo kadaa inta la tegey baa sample lagu sameeyey oo mappingi lagu sameeyey qurba joogteena kala duwan, ma sample studies baa mise waa whole studies waxa la sameeyey? Taa maxaan su-aal baan iyada lafteeda ka qabaa. Stakeholderska kala duwan qayb walba doorkeeda inay qaabato waa arrin aada muhiim u ah.